Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimadda Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey deeq lacageed oo dhan 500 bilyan oo shilin Somaliland ah guddida gacanta ku haysa dhismaha isku xidhi doona wadada Arabsiyo iyo Allay Baday, taasi oo iyadu ilaa hadda aan hirgelin dhismaheedu. Mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Sida hagarla-aanta ee mar walba ay ugu taagan yihiin, ee saasoo kale gobolkuna ugu taagan yahay mashruuc kasta oo dalkeennan ka socda, gaar ahaan mashruucyada ka socda gobolkan Gabiley.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh iyo guddida, maanta ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sideedaad ee 2018-ka, waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacag dhan 500 milyan oo Somaliland shilin ah. Lacagtaasi oo ah lacagta ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee Gabiley ugu tala galeen inay kaga qayb galaan waddada Allay Baday Arabsiyo.
Waxaan u arkaynaa inay tahay waajibna saarnaa oo aanu ka gudannay, oonanu cidna mansab iyo magactoona kaga doonayn, Ilaahay mooyaane. Waddada Allay Baday iyo Arabsiyo waa baahi weyn oo taalla, waa meel daloosha, waa meel bugta. Qaranka iyo dadka wax bixisanaya intaba waa meel u furan.
Maanta waxaa noo farxada ka golo deegaan ahaan iyo maamulka dowladda hooseba isku duubnida aanu anaguna niyadsamida aanu kaga qayb qaadanayno waddada mashruuca weyn ee ka socda gobolka Gabiley ee ah waddada Allabaday Arabsiyo.
Qof waloo reer Gabileya ama reer Somalilandna waxaan sheegaya hadduu xil ka tago inaanu ka tegin horumarkii iyo shaqadii uuga shaqaynayey ummadda iyo dadkiisa iyo baahidii ay dadkiisa u baahnaayeen. Maanta inaan dhaqaalihii ururino.
Maanta ma aha maalintii horreysay aynu lacag ku wareejinno. Sidaa maayarku sheegay, kilomitir horeen ku wareejinay, intana 500 milyanna maantaan ku wareejinaynaa. Noqon mayso tii u dambeysay aynu kaga qayb qaadanno waddada Allay Baday. Shacabweynaha gobolka Gabiley iyo shacabweynaha Somaliland oo dhan waxaan leenahay ha laga qayb qaato waddada.
Inta badan bulshadeennu waxaad moodaa inay had iyo jeer u janjeedho, maxaanku dhahdaa, in deeqayo wax ay hesho, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan shilinka jeebadaheenna ku jira iyo ka muruqeenna ku jira iyo muxuu ahay inta hanti aynu haysanno, sida aynu u maaraysanaynu wax ugu qabsanno unbay midhodhalku ku imanayaan.
Maanta farxad gaara bay noo tahay in aanu contributionkii ay kaga qayb qaadanaysay dowladda hoose ee degmada Gabiley oo horkacaya maayarka iyo welihiisa deegaanka ay maanta ku wareejinayaan lacag dhan 500 milyan waddada horumarinta Allaybada Arabsiyo, in ay iyadoo marka horeba dee degmooyinka dhan gacan ka geysanayso, haddana mashruucan ugu weyne gobolka ka socdaa waxa weeyaan waddadan Allaybada iyo isku xidhaysa Arabsiyo. Waddooyinku inagu og dhaqaalaha ku baxaya inaanu dhaqaalo yar ahayn.
Inoo waxtar inoogu noqdo, maxaanku idhahye, mustaqbalka waxyaabaha aynu qabsan doonno. Sidaa ay, maxaanku idhahye, iminkana inoogu hogaaminayaan maamulkeenna inala jooga ee, maxaanku idhahye, gobolka jooga. Waxa weeye waxtarkaa maanta waxa lanoogu yeedhay waxa weeyaan in halkay ka taagan yihiin iyaguna, maxaanku idhahye, dadweynuhu inay iyaguna intaa gartaan.
Si kastaba haatee, waddadaasi Allay Baday ayaan ilaa hadda suuro gelin dhismaheedu, islamarkaasina aanu dhammaystirmin, walow ay jiraan qaybo la dhigay carrakaawihii. Waxaana laga wada dhul sugi doonaa bal ilaa halka ay ku dambayso iyo midhodhalka waddadaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.